Daawadayaal, halkan waa Hotel Casuura ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka socda seminaar ay soo qaanqaabsay dalada Sonsaf, kaasoo laga hadlayo xilinta iyo khilaafaadka. Halkan waxaa jooga Keyse oo Caqal Keyse, wuxuu ka mid yahay cuqaasha magaalada Laascaanood, in badana ka qayb galay nabadeed kala duwan oo ka dhacay dalka. Keyse, soo dhawow, bal seminaarkan saaka adagtay ka waran, waxaad ka faa'iiday iyo wuxuu ku saabsanaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Seminaarka hay'adda Sonsaf baa qabatay. Wuxuu ka hadlayey khilaafaadka iyo waxyaalaha laga hortegi karo iyo sida loo xaliyo. Dad fara badan baa ka soo qayb galay oo labeentii magaalada ah ama gobolka ah. Waana muxuu ahaa, aad baynu ugu mahadsan yihiin hay'adda, ugu mahad celinayaa. Dee khilaafkaas waad ogtihiin, gobolka khilaaf fara badan baa ka dhaca, waana la xaliyaa. Adigu waxyaalo fara badan oo xal loo waayana way jiraan oo dhibaatooyin dambe ka iyo muxuu ahaa conflictyada ay ka sii abuurmeen. Marka arrintaasaa lagaga hadlayay meesha.
Marka maxaa is dhihi karaa seminaarkani wuu ka bedeli karaa khilaafyada faraha badan iyo waddankeena?
Khilaafaadku de innagu waxaynu ku eegi jirnay laba siyaabood oo midna dhaqan bu ahay geedka hoostiisu ahaa, midna shareecada islaamku ahaa. Marka iyagu waxay keeneen waxyaalaha khilaafaadka ah ee adduunka ka dhaca oo adduun weynuhu cilmi ahaan u bedelay, oo ayadihii qur-aanka la keenay, oo xadiista nebiga la keenay, oo innaga dhaqankii Soomaaliyeed wax laga soo qaatay, oo diintii qayb laga soo qaatay, oo lagu dabaqay cilmigan muxuu ahaa maadiga ah laysku dabaqay iyo qaabka loo nidaamin karo ayaa la keenay. Marka waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa is dhihi karaa seminaarkan wuu ka bedeli karaa dhaqankeenna, ama maxaa sheegaya, ama waa laga faa'iidi karaa?
Waa ka bedeli karaa, waa cilmi soo kordhay weeye. Inagu awal khilaafkeena waxaanu ku xalili jirnay geedka hoostiisa, dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecada islaamka ku xalili jirnay. Marka cilmigii maadiga ahaa iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo diintii intaasoo isku jirta oo meel wada socoto oo khilaafka ka hadlaysa iyo danta bulshada iyo sida khilaafka loo xalili karo ayaa lagaga hadlay. Marka aad iyo aad bay wax uga taraysaa. Waa waxa weeye waa ayadii qur-aankaabaa la keenay.
Haddeer markaa waxaad leedahay seminaarkani wuxuu qayb weyn lixaad ka qaadanaya nabadeynta deegaamada iyo sidii khilaafadood ku yaraa lahaa, inkastoo khilaafaadku haddeer waddankeena aad u hadhayay.
Waa aad iyo aad buu waxa uga bedelaya sida khilaafku u yaraan lahaa, sidii wax looga baran lahaa cilmiga nimankan dee horumaray, waddamadan horumaray waxyaalaha ay gaadheen, iyo inaga shareecadeena islaamka oo kaba horeysa dee waxaanba ka awood badan oo samaawiya Ilahay inoo soo dejiyey, iyo dhaqankeenii islaamka ee soobanaa ee dhaqankeenii Soomaaliyada soobanaa, intaas oo laysu keenay ayaa la doonayaa in lagu dabaqo meeshii khilaaf ka dhaco.
Waa mahadsantahay, Keyse.